Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya. Wareegta madaxweynaha Somaliland uu soo saarayna waxay u dhignay sida tan: Ujeedda magacaabis. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ku qancay muhiimadda ay leedahay dib u bilaabidda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, markaan tixgeliyey muddadii ay ahayd ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, waxaan go'aamiyey in aan mar kale u magacaabo in Edna Aadan Ismaaciil ahaato ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliya. Allah mahadle. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku saxeexnaa wareegtadaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda amniga dowladda iyo weliba gobolka Banaadir ayaa sheegay inay howlgallo cusub oo dhanka amniga ah ay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo lagaga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, howlgallada amni ee ka socda magaalada iyo xeerka lagu mamnuucay isticmaalka hubka culus ee gudaha magaalada Muqdisho oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliiska iyo xubno kale. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa ugu baaqay wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay u hoggaamsamaan awaamiirta hubka culus lagaga mamnuucay magaalada Muqdisho.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, oo ay dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad een maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan.
Dhankiisa, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in mas-uulkii jibiya amarka laga soo saaray isticmaalka hubka culus ee lagu dhex qaato magaalada dhibaatada mas-uuliyadeed ee ka dhasha uu isaga qaadi doono.
Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyad in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaa, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatee dhig iyo ma dhigay la dhaho hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato, oo ilaalada loo fasaxay, oo hubka fudud wato, oo wadooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaan la rabaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Fariin ayaa dhankooda ka hadlay howlgallada amni ee magaalada Muqdisho iyo awaamiirta la soo saaray.
Lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay kasoo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macno darro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anigoo ku hadlaayo Waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan. Amnigoodina cidda mas-uulka ka eed waa maanta cidda halkan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga iyo ansixinta qaab dhismeedka manhajka xanaanada caruurta. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga iyo ansixinta qaabdhismeedka manhajka xanaanada carruurta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana gebagabada shirkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, agaasimayaasha horumarinta manaahijta heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo xubno ka socday gobolka Banaadir. Agaasimaha horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Mukhtaar iyo agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa si wadajira uga hadlay ansixinta qaab dhismeedka manhajka carruurta.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaa ansixinta waxbarashada ka horeysa dugsiga ama waxbarashada xanaanada. Waxaana wada jooga dhammaan bahwadaagta waxbarashada xidhiidh kala leh ama sida tooska ah ama si aan tooska ahayn xidhiidhka ula leh barnaamijka xanaanada carruurta, oo ay ka mid yihiin wasaaradaha xidhiidh kala leh sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha diinta, wasaaradda haweenka. Ujeeddadana waxay ahayd in laga tashto wixii manhajkii loo dhigi lahaa caruurteena, in laga wada tashto oo qof walba oo talo ku leh taladiisa uu ku darsado. Runtiina si guul ah oo talooyin waxgal ah ay ka soo baxeen ayay noogu soo dhammaatay, si wanaagsanna waa noogu ansixiyeen.
Runtii waxaan labadii maalin u dambeeyay halkan ugu madalsaneen oo maaragtay la isugu wacay dhammaan bulshada qaybaheeda ama daneeyaasha manhajka xanaanada carruurta oo qaab dhismeedkiisa halkan lagu ansixiyo, wadatashi iyo maaragtay ansixinba isugu jirtay. Runtii qaab dhismeedkii waa la ansixiyey.
Barnaamij way bantan roogne shirka wadatashiga ansixinta xanaano qaab dhismeedka xanaanada awlaada yaryar mase caruurta. Barnaamijkan way bahaay 2 days, way banayn bilaawday shalay, geeka ha gabagabayni, si qurux badan lahan gabagabeeyey. Barnaamijkan bali hor Maarsa laha dhaafi iyo maamul goboleedyada iyo dadka oo waxbarashada saaxiiban emas dadka oo wasaarado iyo qayb ku haayeen barnaamijkan. Warbixintaas ansixinta kahor yaa ku munaaqashoodeen.
Caruurta markay dhashaan ilaa 6 sano manhajkii loogu talagalay ayaa ansixintiisa iyo talabixintiisa noogu soo gabagaboobay maanta. Halkaana ugu gacan taagnay ku ansixinay maanta oo ay taariikhdu ay tahay 18-kii bisha Abriil. Runtii tiimka nagala shaqeeyey oo ugu horeeya oo agaasimaha xafiiska manaahijta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo tiimamka kaloo saaxiibaday iyo bahwadaagta xanaanada ka shaqeysa, dhammaan aad u mahadsan yihiin. Runtii barnaamijkan barnaamij aada muhiim u ah waaye. Sidaan ognahay, caruurta marka la soo gaaro xilliga uu garaadkooda uu koritaan badan yahay.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa ugu dambeyn shirka soo xiray.
Waxaa hadda noo haray waa howl. Siyaasaddii waa la ansixiyey. Khayr alhadisi labada maalmood lafaguridda aawadeen waxay soo saartay wax wanaagsan. Wax wanaagsan arkaysaan, dad bini aadam maskaxdooda ayay ka soo guuxday, waana muhiim in aan dhammaanteenna fulino, aan hoos u daadejino oo aanan ku haysanin xafiisyadeenna. Marka siyaasad ansixiy dadka waa inay ogaadaan. Marka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaa magaalada marka qaarkiisa siyaasaddaas ma jirtaa, ma jirto. Siyaasad oo qoran oo noo taalla ayaa laga yaaba xafiisna iska yaaliin, aan maaragta laga warqabin. Marka saa darteeda, marka anaga ka wasaarad ahaan cid walba oo maaragtay wax u qabanayso ama barnaamijka qayb qaadanayso waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ku garab siinaynaa maamul goboleedyada insha Allahu tacaala inaan ku taageerno wax walba oo ay ku hirgelinayaan barnaamijkan. Waxaa kaloo xanaanooyinka hadda jira aan kaloo ku taageeri doonaa insha Allahu tacaala oo private-ka ah, wixii oo maarata culeys yimaada wasaaradduna inay insha Allahu tacaala samayn doonto iskuulo public ah oo xanaano ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay maanta uu daah furay mashruuca ciidsiinta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Abshir Cabdilaahi Amiin, wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray mashruuca ciidsiinta dadka danta yar, barakacayaasha, naafada, agoonta, waayeelka iyo haweenka nugul ee gobolka Banaadir degan. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa qofkiiba la siinayay $100, iyadoo lacagtan loo qaybinayay ay ahayd qoondo gobolka Banaadir ka soo gaartay mashruuca samata bixinta abaaraha. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in dadkani ay yihiin kuwii ugu mudnaa, garab istaagna loo muujiyey.
Hooyada Soomaaliyeed inta nugul, kan naafada iyo kan agoonta iyo kan baahan iyo kan buka iyo kan waxaystaba hooyaa dhashay. Anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka Soomaaliyeed, kan haweenka gobolka iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan maamulka gobolka aan dhaho geedkan waa geedkii samafalka, waa geedkii sadaqada, waa geedkii Madaale loo bixiyey, laguna xasuusanayo inuu yahay geedkan geed maanta roob uu ka da'ay. Guddoomiye, keliya inaan ku dhaho jisaakum Allaahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa 27-ka Laylatulqadarka wixii sharana Allah nooga qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa dhankiisa tilmaamay in dadkani masaakiinta ay ahaayeen kuwa taag daran, xaalado adagna ay haysteen, lacagtanna ay wax badan ay u tari doonto.
Dadkaan ugu talagalnay inaan ciidsino waxay kala yihiin dad tiro gaaraya 2000 oo qofood. 2000 oo qofood si specific waxay u imaan doonaan dadka baahiyaha gaarka sida dhagoolayaasha, hindhoolada, dadka barakacayaasha. Maxaa la yidhahdaa, waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan dadka ku nool oo aad u nugul. Awaamirtii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii aad maxaa la yidhahdaa aad nagu tawjiihisay oo ahaa in dadkan loo danqado. Waxaa ku jiro dad aan hadlaynin oo masaakiin ah oo masaajidada fadhiyo, laa yasaluuna annaasa ilxaafa, dadkaasna waa gaarsiin doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ciidsiinta dadkan uu waqti badan ka shaqaynayay. Dadkii ugu tagta darnaa ayuu tilmaamay inay caawiyeen. Lacagtan ayuu sheegay inay ka soo gaartay mashruucii abaaraha, gobolkana uu kaga soo aaday $400,000.
Beri dhoweed dowlad goboleedyada loo qeybshay, gobolka Banaadir waxaa ka soo gaaray 400,000 oo dollara ka soo gaartay. 400,000 oo dollar waan haynay. Waxaan ugu talagalnay maalin munaasabad ah inaan la sugno oo dadka danyartaa la siiyo, aysan ku bixinin corruption iyo iska dabagadoon. Saakay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa 200,000 oo dollaraa la soo bixiyey. 200,000 oo dollarna masaakiinta loo qaybinaa, labada kalena masaakiinta iska leh. Cid kaloon siinayna haddii Ilaah yidhahdo ma jirto. Sidaa ayay ku baxaysaa. Annaga ka gobol Banaadir ahaan wixii naga soo gaaray dadkii mudnaay ayaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo weliyo wixii gaabtana ka maamul ahaan gobol Banaadir ahaan canshuurtii dadka masaakiinta laga qaaday ayaan waxaan ku celinaynaa masaakiinta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay dad badan ee xanuunyada ildaraa ee halkaan noogula keenay inaan qaarkood u dirno maanta Turkiga oo lagu daaweynaayo, qaarkood kalena ay boroseskooda ay socdaan oo qaar aan Hindiya u diri rabno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina Ilaahayga ina waafajiya ayaa iska mahadle, maxaa yeele qofku waxaysto waa iswadi kariyaa, qofkaan waxaysan laakiin midig iyo bidixou fiirinayaa, midig iyo bidix hadduu fiirshana cid gargaarta waa inuu helaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Bangiga Somali Salaam Bank ayaa qeyb cusub ka furay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Bangiga Salaam Soomaali Bangi ayaa qayb cusub waxa uu ka furay xarunta ganacsiga ee Jubba Heber Market oo ku yaala isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Qaybtan ayaa loogu talagalay in bulshada ku nool degmooyinka ku xeeran isgoyska Jubba ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo ka maarmaya meelo fog inay u soo doontaan adeegyada bangiga Salaam Soomaali Bange. Madaxa baranjiyada Salaam Soomaali Bangi Cabdifitaax Maxamed Odawaa ayaa sheegay in faracan cusub oo qayb ka yahay Daadejinta adeegyada Salaam Somali Bangi, isaga oo tilmaamay in macaamiisha ay ka heli doonaan adeega bankiga Salaam Somali Bangi oo dhammaystiran.
Waxaa sharaf weyn inoo ah mar kale iyo maalin kale inaan u taagannahay runtii furitaanka xarun cusub oo Salaam Somali Bank ay ka furtay isgoyska Jubba, hypermarketka weyn ee Jubba Hypermarket. Runtii ugu talagalnay macaamiisheena ka dukaamaysanayso hypermarketka iyo agagaarka maxay iyo isgoyska Jubba iyo degmooyinka ku xeeran inay ka heli karaan dhammaan adeegyadii bangiga uu bixinayay oo dhan oo dhammaystiran. Runtii macaamiisheena aadka u qiimaha badan waxaan ugu bishaareynayna dhammaan adeegyadii bangiga inaan usoo dhaweynay. Waxaa dhici jirta mararka qaar inay adeegyada u aadaan degmooyin dheerdheer. Daraasaad badan oo sameynay waxaan ogaanay in aan u baahannahay inaan u dhaweyno macaamiisheena adeegyada bangiga uu bixiyo o dhan. Waxaan aad uga faraxsannahay hadda inaan ka furanay branch Jubba Hypermarket gudihiisa. Macaamiisheena soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo adeeg hufan iyo shaqaale u carbisan qabashada shaqadiina, insha Allah. Soo dhawaada.
Sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha Salaam Somali Bangi ayaa dhankooda soo dhoweeyey qaybtan cusub ee bankiga Salaam oo uu maanta ka furay agagaarka isgoyska Jubba.
Waana soo dhaweeyeynaa maadaama Jubba Market laga helo adeegyo fara badan, bangigana maadaama naloo soo dhaweeyey Salaam Bangi, aad aad idinkaga mahad celinayna serviceka wanaagsanaa shacabka Soomaaliyeed u haysiin guud ahaan, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kolley. Maadaama adeegyo badan laga helo Jubba Market dhexdeeda, haddana waxay noo naqanaya, waxaa la dhahaa, bangiyada in bangiyada usoo dhawaadaan waa wax muhiim oo qayb ka qaadaysa business activity meesha ka jira. Marka aad aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan uga mahad naqaynaa.
In maanta la daahfuray Salaam Bank xarunteeda, taasoo aan aad ugu faraxsannahay oo baahidii shacabkii inta ka adeeganaya ay dhammaystirkeeda wixii ka harsanaa keliya ahayd inay bangiga ka helaan, maadaama aan horey ugu adeega Hormuud laga helaye, adeegii ka maqnaa in maanta la furay aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ganacsigeena ay kor uga qaadi doonto, dadka shacabkana ay u fududeyn doonto inay akoonadoodii wixii ugu jiray iyo adeegoodii iyo Mastercardka isticmaali lahaayeen inay u fududeyso. Waxaan rajaynaynaa markaa inay howl badan ay naga qaban doonto. Waxaana mar labaad u hambalyaynaynaa xaruntan ee cusub ee la furay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maadaama maanta ay ku beegan tahay 27-ka Ramadaan, waxaa soo buuxdhaafiyey magaalada Maka muslimiinta sanadkan ay u suura gashay in ay ku cimraystaan. Wariyahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa Maka warkan ka soo diray.
Tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan waxay kusoo qulqulayeen maalmihii lasoo dhaafay masjidka barakeysan ee xaramka ee magaalada Maka si ay u gutaan cibaadada, gaar ahaan cimrada sanadka 2023-ka. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Soomaalidu oo ayagoo kasoo cimraystay daafaha caalamka oo aan kula kulmay magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, ayagoona aan ka wareystay dareenkooda ku aadan sanadkan gudashada cimrada sanadkan 2023-ka.
Walaalahay bahda Universal TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahda Alfurqaan Travel Xajan Cumra, aad baan u salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran fursaddan qiimaha badan leh iyo ummaddan aad isu keenteen ee aad serviceka u samayseen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamaya ummadda Geeska Afrika ku nool ee aan ka dhashay ee Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha cajiibkaa u dejiyey, iyo inta bannaanka u baxday ee qaaradaha daafihiisa kala duwan ku nool. Waxaan idinku tahniyadeynayaa, leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Inta cumrada soo aadayna subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka aqbalo. Inta ayna u suuroobin Ilaahay ha ku soo, maxaan ku leedahay, casuumo beydkiisa, gurigiisa barakaysan. Maanta Carafaan imanay, Jabalraxma ayaan joognaa. Waxaanu ka hadalnay raxmaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khudbaddii dheeraydii cajiibka ahayd ee cadaaladda ka hadlaysay, ee sinaanta ka hadlaysay, ee walaaltinimada ka hadlaysay, ee Alla ka cabsiga ka hadlaysay, ee cadaaladda min qoys ka bilow ilaa qaran madaxnimo gaadhaysa ka hadlaysay ayaan maaragtay xasuusinay nafteenna iyo walaalaha. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo joogtiin, liibaana, guulaysta, congratulations, barakooba ayaan idin leeyahay. Ilaahay leylatulqadriga hadduu ina soo marayna Ilaahay noo aqbalo, min cutaqaa'ihi min annaar Allah inaga dhigo.
Weligay ma hore waa u imiday xajka ama cimro waa imi, laakiin waxaan arkay sanadkan horay uma arkin. Maasha Allah, waxaa odhanaysaa makhluuqii Nus oo nus ayaa yimi.
Cumradan, mashallah, the experience has been very amazing. It's been very, maxaa la dhihi jiray, just causing me to feel tranquil and very calm. Universal TV, dadka daawanayaan waan salaam, waa salaamantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo kasay inaan imaano cumro. It's a very amazing experience. It's really refreshing. Alhamdulillah, Ilahi, may He accept all our du'as, even if you're not here. Inshallah, as long as you got it in your heart, He will accept your du'as.
Markii la gaaro habeenka 27-ka bisha Ramadaan ayaa caalamka muslimiinta meel walba ay joogaan waxay soo buux dhaafiyaan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, ayadoo dhammaantood inta badan lagu arkayo xaramka iyo agaarihiisa. Waxaana inta badan markaa aragto magaalada Maka agaaraheeda iyo waddooyinka soo gala iyo weliba xaramka aa ku arkaysaa Soomaalidu meel waliba ay ka yimaadeen daafaha caalamka oo ayagu sanadkan gudanaya ama uu suuro gashaba inay cimraystaan magaalada Maka Almukarama sanadka Ramadaanka ay ka soo qayb galaan. Waxaana inta badan markaa arkayso si aad ay u soo buuxdhaafiyeen sanadkan, ayadoona inta badan dowladda Sacuudi Carabiya ee sheegtay in in ka badan malaayiin sannadihii lasoo dhaafay ee halkan ay yimaadeen, taasi oo lagu sheegay maadaama sannadihii lasoo dhaafay karoonaha oo caalamka oo kala xanibay ama inta badan ay jirtay suuragalin dadyooga caalamka inay halkan yimaadaan, taasi oo sanadkaa suuragal u noqday in qof waliba muslim ah, inta badan qof dadkii awooda ee halkan ay ku soo cimraystaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Maka Almukarama.
Mahadsani daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.